Kulanti wacan wanaagsan, habeen wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka la xiisaha leh marka laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaas oo isnaan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi kartaan daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walbo aad joogtana hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Markaan Hindi waxaa haysto filimka Jawan, taas su-aali kama taagna. Markaan jalaayaasha ugu caansan Bollywoodka kuwa koonfurta ayaa waxay kuwa si wada jira hambali usoo diraya, sidoo kale aada u xiisanaya qaarkood inay daawadaan, qaarkoodna tiyaatarada ka daawadaan filimka, ammaan ayay ugu qabayeen. Jalaayaal caan ah ayaa qeybka, iyagoo sidoo kalena aan soo kookoobi doono hadaladooda ay ka yiraahdeen filimka Jawan, kaas oo duufaan ka dhigayo qeybaha tiyaatarada, wuxuuna kamid yahay filimada sanadkan wacdala dhigay, sidoo kalena weli iskuurooyin kale usii harsan yihiin oo maalin kuwaad uun la marayo. Jalaaga kale reer koonfur ee Mahesh Babu ayaa bilaabay hadalhayntiisa kadib markii uu ammaan ugu qabay jalaagan. Bilooyin ka hor ahayd markii in uu jalaagan dib ugu soo laabto filimka guulaha weyn ee gaaray ee Pathaan. Bollywood superstar Shah Rukh Khan ayaa dib mar kale waxa ugu soo laabtay filim kale oo directorka iyo Atlee ee Jawan, kaas oo maalintiis koowaad uu soo xareeyay 65 crore, waxaana u dhigantaa milyan 147,198 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna sidoo kale oo film scorekiis kale uu kala wareegay filimka Pathaan, kaas oo la imaaday maalintiis koowaad filimkaasna 56 crore, waxaana ay ka dhigan tahay in Jawan markaan ammaan uu ka helay jalaaga reer Telugu superstar ee Mahesh Babu, kaas oo ceshan waayey xiisiisa ku aadan inuu hambaliyeeyo bandhiga Shah Rukh Khan uu ka sameeyey filimka Jawan. Markaan ayuu Twitterkiisa qoraal kusoo qoray, wuxuuna uu sheegay Jawan waa blockbuster, wuxuuna uu sheegay in ay tahay filim lagu magacdaray King Size Entertainment, film boqor u dhammaystiran madadaalo, kaasoo loo dhiibay ayuu sheegay nin boqor nafsad ahaantiisa. Wuxuu sheegay inuu yahay film la imaaday xirfadiisa midka ugu wanaagsan Shah Rukh Khan ayaa ula jeedaa, taas oo sheegay filimka inuu kulansaday aura, charisma iyo sidoo kale screen presence, oo ula jeedo in film kasbaday dabeecad iyo sidoo kalena soo bandhigid xakasaashada iyo awood kale. Wuxuuna sheegay in uu yahay film on fire ah ama mid holac ka dhigaya qeybaha tiyaatarada. Wuxuu sheegay in Jawan uu jubin doono dhammaanba iskuurooyinka u yaala qeybaha Hindiya, sida uu sheegay jalaagan. Dhinaca kale, jalaayaasha hambalyada usoo diray jalaaga Shah Rukh Khan ee ku aadan filimkiisa Jawan ayaa waxaa qeyb ka ah film soo saaraha iyo directorka ee Karan Johar, kaas oo saaxiibo dhow ay yihiin jalaaga Shah Rukh Khan. Labadan ayaa filmo dhowra kasoo wada qeyb qaatay, sidoo kale waxayna asxaab iskugu soo dhow qeybaha Bollywoodka. Film soo saarahan Karan Johar ayaa dhowaan wuxuu ku raaxaysanayaa filimkiisa guulaha weyn ka gaaray qeybaha tiyaatarada ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Markaan Instagramka storieskiisa waxa uu soo dhigay Sebtembar 7deeda in uu dhigay sawir kaasoo la arkaya Shah Rukh Khan sawirkiisa oo uu care ka muuqatay, wuxuuna uu kusoo qoray qoraal ah "Emperor", kaas oo ula jeedo boqor. Wuxuuna sheegay inuu yahay jalaagan jalaa boqora, sidoo kale wacdar uu ka dhigi karo film walbana uu qabtan uu yahay film uu kaga dhabeeyo soo bandhigidda wax walba oo filimkaasi ku saabsan iyo sidoo kale expressionka waxyaabaha lagu yeeray iyo sidoo kale swag. Wuxuuna sheegay inuu ammaan ugu qabeeyay jalaaga saaxiibka dhow ay yihiin ee lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Sidoo kale jalaayaasha kale ammaanta ugu qabay filimka Jawan ee Shah Rukh Khan waxaa kamid ah atiishada Kiara Advani. Kiara Advani iyo sidoo kale ninka u dhexa ee jalaaga ee Sidharth Malhotra ayaa waxaa la arkaya in tiyaatarada ay tageen, sidoo kalena filimkaasi ay kasoo daawadeen. Waxaana la arkaya in sawiro iyo muuqaale ay ka qaadayeen wariyaasha oo ku sugnaaya halka tiyaatarka ee labada filimkaasi ay ka daawanayeen. Atiishada ayaa Instagram-keeda waxay soo dhigtay qaybta storieska sawir Shah Rukh Khan filimka Jawan, kaas oo ay soo raacsisay dhibacyada holaca ah ee fire, taas oo sheegtay inuu yahay filim xiise leh. Sidoo kale waxay warbaahintu sheegtay inay ku raaxaystay filimka iyo bandhiga oo la imaada King Khan ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale jalaayaasha kale ammaanta ugu qabay waxaa kamid ah atiishada ee mar soo wada shaqeyn ee Madhuri Dixit Nene. Atiishadan ayaa sidoo kale waxay ka hadashay sida aadka ugu xiisanaysa markaan inay filimka ee daawato. Weli atiishadan filimka ma aysan daawan, hasaate waxay sheegtay in aada u xiisanaysa markaan inay ku raaxaysato bandhiga jalaagan Shah Rukh Khan uu ka sameeyey qeybtiisa. Waxay sheegtay inay sugi lahda markaan in qeybaha tiyaatarada filimkan ay ka daawato. Shah Rukh Khan Madhuri Dixit waxayna kuwa kasoo wada shaqeeyay filmooyin badan sida Anjaan, Koyla, Dil To Pagal Hai, Devdas, Hum Tumhare Hain Sanam iyo kuwo kaleba. Waxayna yihiin markaan mid atiishada ee sugi lahda in filimka Jawan ay daawato. Si kastaba, Jawan ayaa wuxuu yahay film xiise leh, kaasoo directorkii Atlee. Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqda filimkaasi Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo kuwo kale sida Sanya Malhotra, Priyamani, Sunil Grover, Ridhi Dogra, Sangeeta Bajpayee iyo kuwo kaleba. Wuxuuna film markaan wacdar ka dhigay halka muuqaal gaar ay ku leeyihiin Deepika Padukone iyo Sanjay Dutt. Waxaana aada loo ammaanay Deepika Padukone muuqaalkeeda gaarka ee filimkaas. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka shabakada Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa isla leeyihiin ee Red Chillies Entertainment.
Waa shabakad markaan macaash waali heshay. Filimkan waxaa lagu daawaday luqadooyinka Hindi, Tamil iyo Telugu, isagoona iskoorooyin soo kordhiyay oo sida guud dal iyo dibadba filimkan wuxuu la yimaaday 115 crore, taasoo dhiganta 2,029,658 ee doolarka Mareykanka. Lacagahaasna waxa uu ku keenay hal maalin oo qura. Intaan kusoo koobana daawada, haddii warbixinaan ka shan leegin oo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad kumahadsantiin Allah saad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigna sidaasiyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.